Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa miskiintii yareed Shumey Baby kala goosa soo wada baxa faanoole fara kama qadna. Okay, alxamdulilah, Ilaah subxana watacaala mahad iskale. Waxaan filayaa inaan caafimaad qabtid. Ramadaankan aan ku jirno kheyrkiisa Allahna waafajiyo. Ramadaan waa tegay. Hadda ka hore waxaa le nin baa intuu hal maalin soo mudhay ar labadaan waa tegee, maxaa 29 beriyaa ka haray. Hadda Ramadaan waa tegayoo 25 beriyaa ka haray. Marka alxamdulilah, Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo hadduu Ilaahay karaana noqdo. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxyaalo fara badan aan iisoo wadaa. Ramadaanka koogiisa inaan iisoo geliyaa rabe, laakiin aniga waxbaan ballan garaysanaya, Ilaahay subxaana watacaalana waxbuu ballan garaysanaya. Marka ani sidaan doonaya may noqono, siduu Allah dhahay bay noqotay. So alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Haddana waa iska soo noqon doonaa markasto. Filim taxana baa isagana bilaabay, filimka taxanaha part one haddaa soo geliyay. Ee hadda markana video oo bulshada ayaantan sheekada musalsalka riwaayadda prankiga haysato baa rabaa inaan ka hadlo. Sheekadaas oo ah laba qof oo isqabay oo fanaaniin ahay oo aan jecleeneen oo sheekadooda ayaantaan weynaatay. Alright, horta alxamdulilah, Ilahi subxana wataala mahad iskale. Ramadaan mubaarak. Adiga i fiirinayso sibaa doonaysaa, aniga kula hadlayo sibaa doonaya, rabbigeenana sibuu doonaya. Sameey siduu rabbigeena doono uu doonayo, because Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa og sidii kheyrka noogu jirto. Insha Allah, Ilahay idinkiisa sida kheyrka noogu jirto Ilaahay noo fuday. Okay, war ii dhammaantiisa arrintaani aan rabaa inaan ka hadlo. Horta inta aan weli afurin waxaan leeyahay afur wanaagsan. Hadee anagana waan dhaafnay inta afurno, casheene, baashaalna, qaraaxeysana, iska fadhina faade peace and love. Horta aadaan ii jeclahay. Horta war mala wadaaye, aadaan ii jeclahay. Channel korta subscribe saara, community, insha Allah biidnaa kariim. Subscribe-kiina waa arkooyaa. Ilaaha nii xifdiyo, waa nii soo duceynaya. Ramadaana lagu jiraa, anina maskiintiiraad isoo duceeya, faamino. Horta arrinta social media ayaantaan iska daba wareegeyso, war maatraada, hadalka, qeylida, stresska aan rabaa inaan ka hadla. Carabkaas ay xanuunaya haddaa shax kula cabay. Arrintaas horta daali maalin horena waa ka hadlay, haddana waa kasoo hadlaya, because anay fikradeydaan rabaa inaan ka hadlo. Qof kasta fikrad gooni ah uu magac saaban yahay. Ani horta shaqadeyda maaha inaan social media macnihii reaction dadka bixiyo. Reaction dadaa loogu talagalay. Ani riwaayadahaas oo kale gooska dhigay, fahmino. Anyway, waxaan arrintan hadda rabaa inaan ugu dhawaajiyo, ugu soo galo waxay tahay, saacadii usoo galo waxay tahay, horta arrintii waxay noqotay musalsal. Horta dadkan Soomaalida horta waa la fahmi laasay. Prankay waxay u barteen maxaa kaa galay, because waxay ogaadeen Soomaalida inay madaraaw badan yihiin. Soomaalidana adduunka wax madaraaw u jecel yihiin. Taxana taxano oo dagaal oo qaraaxa ah, maxaa la yiri, maxaa la kastoo video la arkaa, maxaa la sheegay, sheerta, orodka, dagaalka, war maxaa jiro, war maxaa jiro. Horta Ramadaankii wataa sheedaamada la xiri jiray, wataa la nasan jiray, wataa Ilaah subxaana watacaala la bari jiray, wataa la nasan jiray. Social media maana waalaya mise annagaa waalan, mise haddaan soo wadnaa, mise Soomaalida Maxmedow ee ummadda Soomaaliyeed miyaa social media loo keenay in lagu jaa-ifeysto? Waxaa arkaysa social media gabar baa sharafteeda loogu ceebeynayaa. Social media waxay noqotay meesha kelix, hubka kelix Soomaali isku dilayso, waa hubka kelix Soomaali lagu baabiinayo. Sababtoo anaga ma fahansanin, aqligaana laga dilay, aqligaana laga xadayaa. Annagaa la rabaa inaan isku mashquulo, annagaa la rabaa inaan is cunno, ma fahantay? Marka hubka kelix ee nolola soo dirsado waaye, saa iskaga dhaafi karna. Horta anaan ii sheegaya kaaliya, qof kasta maskax ayuu leeyahay, qof kasta aqli uu leeyahay. Qofkii ani ila mid ah, ee micnihii ra'yigeyga ila mid ah, commentigaaga wuu kuu furayay, maamino, adoo iswaalin oo kusoo qoraya wax macquul gal ah, wixii adiga oo fikradaada ah, because ani fikrad gooni, adi fikrad gooni. Wuxuu u noqday hubka gooni oo laisku diro. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyada lagu ceebeynayaa oo la leeyahay sawirkaaga haystaa oo saas saas kugu sameynaya. Hooyo Soomaaliya is oonaysaa la duubayaa, wiil Soomaalida wax sameynaya la duubayaa.
Wadankeena oo dhibaateysanaa la duubaa, meelihii qurux badnaa lama duubaayo. Gaaladii waxay sameynayaan wadanka meelaha baba ay duubayaan, annaga ceebteena lee lasoo duubaa. Soomaali ceebtooda, Soomaali dagaalkooda lee la duubaa. Wax wanaagsan oo Soomaali waxaasay samaysay, Soomaali saana gabdhahooda lagu asturo, Soomaali saana sharaf u leeyihiin, Soomaali saana dhaqan u leeyihiin, Soomaali saana diin u leeyihiin, wax laga hadlaayo ma arko. Marka waxaan waa run oo anaga social media hadda suu u batay, yaa seexdo mar TikTok waa lagu jiraa, clip yaroo waraa arkay, waa soo roore. Warka clipka intuu ku jiraa, qofaa weydiinay, war clipka intuu ku jiraa, aa soo daawaday himalaa channel hebel oo ordey oo soo daawadee. Sheeka kala arkay, intuu ku jiraa sheekadan, waxaa rabaa inaan kasoo gaaro. Walaahi social media meesha keli anagana lagu baabi'i maro, laakiin maliska yeelay maamino. Horta walaahi aad aan faraxsanaa oo qoslaa, because waxaa yeelay Soomaali madaraawnimadooda baa intii la arkay, la arkay, la arkay, la arkay, loo fikira. Waxaa la TikTok waxaa la dhahay soo saar, YouTube waxaa la dhahay soo saar, Facebook waxaa la dhahay soo saar, Instagram waxaa la dhahay, Snap waxaa la dhahay soo saar. Ni horta social media waxaa noo keenay hanaga ceshtaan. Af Ingiriish maa lagu dhihi jiray mise af Chinese? Naqasanqana naa yani waxa social media laga qabsada. Sorry, hadalkan igu badiyaa umaleynaya, because waxaa la yaabanaya madaraaw social media siiba Soomaalida ka socoto. War cadaan is haysta ma arkeysid, Carab is haysta ma arkeysid, ajaanib kale is haysta ma arkeysid, Soomaalina Maxamed baa is haysato. Intaa ka ortay gabadha oonays, maxaa ku dhacay? Sawiraa laga soo qaaday. Intaa ka ortay habaraa la furo, maxaa ku dhacay? Saara intaa ka ortay wadankiyaa burbur ku dhacay, waa kana. Intaa ka ortay ninaan madaxweynihii caanay. War maxaa qaldan? Gabar baa la furay, nin baa la furay, prank-yaa la isku sameeyey. Sinayna banaan prank-yaa waxaa u fahanteen 24 hours camal. No, 24 hours ma dhamaadeen prank. Hadda waxaa maqal arkaya xalqad xalqad u socdo. Horta sheekadan igu dheeri, sorry, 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 sorry. Maxaa yeelay waxaan aan rabaa inaan ka hadlo labada qof. Muhiimadda meesha usoo gala waxaa waaye Rasmi iyo Farxaan inaan ka hadlo. Horta codkayga hore aan soo gudbiyey wuxuu ahaa walaashay Rasmi hadday maqasho iyo wax soo gudbin, walaalkay hadduu kale Farxaan ay maqlo iyo wax soo gudbin. Okay, anyway, horta wixii wayba dhaceen, maxaa ku dhaceena lama dhaho. Horta Rasmiye iyo Farxaanow, horta Rasmiye Farxaan wuxuu dhahay ani iyo Rasmi isma furine, ma sheekadiina prank-ia nagu wadiin? Rasmiye adina waxaa tiri YouTube ma ana adiga igu kaxsanay Farxaanow. Marka waxaan maleynayaa, war Farxaanow, war Farxaanow, waxaan u maleynayaa sheekada inay prank-ka taa labadiina qofoo isqabo yah inaad tihiin. Anima shaki ma shakisada inig. Maxaa yeelay sheekadan waxay tahay anaga hadda qandaraaskana lagu qabta Ramadaan waayo, musalsal baaba noo bilowday cusub, because ani musalsalaa bilow, laakiin ini musalsalkii waxaa bilowdeen aa inaba caadi ahayn. War Farxaanow, arrintan hadday prank-i tahay niyo hadda naga soo gabagabay, kheyr Allah ku siiyo. War heedhi Rasmiyey, arrintaa hadday prank-i tahay, walaal waa ku baryayaa, naga soo gabagabay. Horta warii dhammaantiis, arrintaa hadday prank-i tahay aniga 100% waa ka xumahay. Waa hadday prank-i tahay waa ka xumahay, sababtoo ah nolosha familiga guriga in prank-ka la dhigto is not good, waa wax xun. Yes, hadday prank-ka tahay laba qof oo aqligiisa iyo garadkiisa aa kusoo tashatay inay prank-ka tahay, way xun tahay, way xun tahay. So waa maqlaysaana filayaa, way xun tahay. Alright, hadday prank-i ahayn, prank-i maba aha soo maha. Farxaan baa qalad ka saaraya. Farxaanoo waa qaldan tahay. Horta ma qaldamo, waa Allah subxaana watacaala. Labada qof isqabo way isqabanayaan, carab iyo ilka isku, carab iyo waxaan isku dhow, ilka isku dhow, way isqabtaan, wayna isqaniinaan, ma fahante? Laakiini waxaa la rabaa labada qof oo isqabto way isqabanaya. Lazima, lazima laba qof oo isqabto nolol inaga dhexeyso, waxay isku qabtaan bacda in yar waa imaanay. Okay, waa la isqabtay, sidee wax lagu xalin lahaa? Labada qofaa laga rabaa sidee wax loo xalin lahaa. Gabadha inay wax basareyso, xaliso, may may ka dheh. Wiilka inuu wax basareeyo, sabro, maadaama boqolow Ilahi subxana watacaala ka dhigay. Okay, waxaan arkayaa Farxaan oo dhahayo cod soo duuba, haddana codkii Rasmi ahaayo saaciisaan dhahayo. Ani waa ka xumahay in codad layska duubo. Bismillah.
Ani waa ka xuma horta in codada la iska duubo, maxaa yeelay labada qof oo isqabo. Horta Farxaanow, adiga gabadha markaa codka ka duubeysay ma adiga ogeed hadday sheekada prank-ka ahayn waaya? Hadday prank-ka tahay waa meesheeda. Hadday prank-ka ahayd, markaa codka ka duubeysay gabadhaani, ma inaa adi iyo Rasmi isdagaaleyseen baa ogeed, mise markaa isdagaasheen ka hor markay dhahday ilmaha iga dilmeen ayaa ka duubtay? War yaa Ilaahay yaqaan ummadda Nebi Maxamed ah. War ummadan ma ayaga ma uurku baalaha ayaa usoo digay inay isdagaalaya, codadka iskaga duubaya cadeynta ah? War yaa muslino ummadda Nebi Maxamed ah. Horta Farxaanow, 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 waa ku khaldan tahay inaa gabar walaasha ooridaada ahayd. Horta dhaqan Soomaali, horta anaga waxaa nahnay dad Muslin ah, gaar ahaan waxaa nahnay dad Soomaali ah. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin khaasatan dhaqan, dhaqankaasoo ah ninka ragga ah inuu dumarka ku xadgudbin. Taas waa fahmaysaa maleyna, inuu dumarka ku xadgudbin. Hadduu ku xadgudbane inuu noloshiisa maareysto. Nin boqolow aa la dhahayo anaa ku biilay oo haddana sii qeylinayo. Waxay ahayd ad sanadkan gabdhihii baa ragga biilaya. War gabdha waa nin ku ciyaarinay, raggana biilaano, mas-uuliyadda ha qaadano, naga daaya ciyaarta. Maxaa waa waxaa wadiin war iyo dhammaantiisa. Ninka ragga ah dhaqanka Soomaaliyeed waxaa waaye inaad uu ninka Soomaaliyeed gabar ku xadgudbin, gabar caanin, gabar wax ka sheegin. Adiga horta Farxaano, gar iyo gar daraba waa gar daranta. Why no? Labada qof waa isdagaalaysaa, laakiin qofkii gartana Allahu aclam. Laakiin waxaa la rabaa arrinta inaa xalisid. Adaa nin rag ah, waa inaa arrintaa joojisid. Gabadha clipkeeda maalin hore waa ka hadasha, waa qaldantay. Qaladka see loo xaliyaa? Waa suu qaladka u dhacay ma aha. Waa inaa aamustaa, afkaas qabsata, af daboolo waa dahab. Okay, adiga qaladkaaga waa inaa qaadataa. Video waa kasoo hadashay, mar labaadna waxaa tiraahday video kalaa kasoo duuba, waa kasoo hadlaya. Naka haddaa wiil Soomaaliyeed tahay, dhaqan Soomaaliyeed leedahay, haddana waxaa ka timaada nin Farxaano. War Farxaano, maxaa kaa qaldan? Gobolkii ragga aa joogtaa la dhahoyaa, mise waa qaldama? Gobolka ragga soo maaha? Gobolka ragga sootaa raggii dumarka dameyn jiray mambaraankii baa? Farxaano, mise waxbaa qaldaysaa? Niyo naga dabagey adiga, maxaa jira niyo? Kheyr Allah ku siiye. Anyway, walaalkay qaali, sorry, ma qaldamo, waa Alla subxaana watacaala. Qalad uu dhacayaa, see u qaldamo mal dhaho, waa la saxaa. Maanta o dhan waxay Soomaali Nabi Maxamed uleeyihiin waa qaldanta, waa qaldanta. Waxay ku dhahaya anaa ku siinaa, anaa kaa jaahil bixinaya, sababtoo ah nin ragaa tahay. Ninka ragga, ninka Soomaaliyeed inuu dumar ku xadgudbo, inuu dumarkiisa asturto. Hadday labadan qof dadkan haddayna prank-ka wadin, labada qof Allah isku qoray, haddana calafkooda wuu soo dhamaaday. That's it, good. Adiga horta Farxaan oo kheyr Allah ku siiyo, mar dambe hadal dambe ha soo dhihin. Horta hadda hadalkeyga maqasho, war kheyr Allah siiyo. Reer TikTok oo jara videogan TikTok dhiga, Farxaan gaarsiiya. Farxaan oo kheyr Allah ku siiyo aboo, mar dambe ha soo jawaabin. Waa haddaa prank-ka wadin iyo sheeko kale iyo taxano kale jirin, waa meesheeda. Hadday serious kaa tahay walaalo, nin Soomaali baa tahay, dhaqan Soomaali dhaqan bay leedahay, qof muslinaa tahay, boqolow waa tahay, gabar walaasha oo u dhexday ooridaada ahaan jirtay oo wax kastanay dhex maray, waxba ha ka sheekeynay. Warniyo afkaada qabso, warniyo Farxaanoo joog, niyo meel joog. Waa walaalkii qaali ah. Anyway, haddayna prank-keena sheekadiina prank hadday tahana waa qaldantiin, haddayna prank-keena sheekada buu meesha ku xir. Ramadaan waayo, meesha ku xir, insha Allah bidna karim. Rasmiya iisoo hartay. War Rasmiye, kheyr Allah ku siiya. Rasmiya, horta intaa kaa arkay, qofka bini aadanka been lagama samaysto. Aniga aqoon zaa-ida isdhexgalnay ma jirto, laakiin social media la iska bartay, waan isnaqaanaa walaashay Rasmi, laakiin aqoon dheer a ka fafaahiyo, aa been ka sameeya mise saas iyo saasa tahay dhaho waa beenteed. Laakiin intaan kaa arkay waxaa iila tahay gabar maskiina oo fiican oo wanaagsan. That's a good. Laakiin arrintaadaas rabaa inaan kasoo dhex galo. Maalin hore waxaa dhahay clip baa soo duuban, I don't know inay maqashay, haddana waa soo duubtay. Marka waxaa rabaa walaashay Rasmi inaan kula hadlo. Waxaa jirta horta ummadda Nabi Maxamed, Soomaali gaar ahaan, waxaa jirto dad aad iyo aad dadka iskugu diro. Hadday prank-keen sheekadeen, horta warkaaga warkayga dhuux. Dad waxaa jiro ka ganacsado dadka si iskugu dir lahay.
Ya dad waxaa jiro dadka u kala adeego. Aniga marmarka qaarkood waxaan isdhahaa qofka kale warka u geenaya, waxaa isdhahaa shaqa la-aanaa gabdhaha ka buu yahay mise tahay, sababtoo ah qof jaanis hayo, qof aan jaanis haynin, shaqo ku mashquulsan mise wax kale ku mashquulsan, war xiligu qaado jaanis ma u helayo. Marmarka qaarkood aniga waxaan isdhahaa dhowr maalmood mase xataa ma nasataa jaanis la-aan, ma fahantay? War iyo dhammaantiisa walaashay, dad baa jiro dadka isku diro. Hadday diritaan iyo war jiro, horta baa istasheeda iskanaar. Waxaa lagu jiraa bil kheyreysaneed, bil cibaada lagu jiraa, iska cibaadeyso, Ilaah subxaana watacaala kala sarso. Hadda adii wiilkaa kala tagteen, walaalkeena calafkiina meeshaas ku ekaa. Waxaa ka dhawaajisay inaa adiga walaalo waxaa tirahday $50 aa ku shaqaysan jirtay, aniga lacag kusoo diray. Horta af daboolan waa dahab. Ani waxaa rasmiyey, waxaan kaa rabay walaalkay markaa ka imaatay wadanka soo gashay, wax ku sheeg ma weynin, sida informationka qaaraa helay, waa maqlay, laakiin adiga afkaaga qabsato. Waa la babaqleeyay, Rasmiyaa la dilay, Rasmiyaa ninka soo celiyay, Rasmiyaa kan yeelay, wuu waa la dhahay, waa aamustay. Soomaali way kaa degtay, way kaa degtay, laakiin gadaal dambaa kasoo xumaato. Gadaashaas dumarnima ku qaata, kulama yaabayo, aniba dumar baa ahayoo. Gadaashaasi waxay tahay waa daa maana hore dhahda waa aamusi, haddana gadaal dambaa waxaa doonta ka samaysa. Laba qof isqabto, wax kastaa dhex mari karo nolol hadday mar wadaagaan, lacag iska daayee, tigid iska dhaafaa u dirtay, waxyaalo fara badan. Laba qof hadday isjecel yihiin, isku qanacsan yihiin, waay labada qof markay israbaan, isku qanacsan yihiin, wax kastay isa siinaya taaseed. Lacag iyo wax kaleba waxaanay dhex maray lacag aa ka hadlaysaa adi, waxaanay dhex maray nolol, noloshaasoo ah nolol waa fahmi kartaan, fahmaya nolol. Lacag iyo waxaa waa la iska helaa, wayna dhumee, waana la helaa, laakiin waxaanay dhex martay horta, waxaanay dhex martay lacag iska daa, lacag waa la helaa, nolol aanay dhex martay. Marka labada qof horto waxay is siin karaan, inkastoo ragga laga rabo wax, laakiin walaa anidaad adig dumar tahay oo wax haysatid, wiilka walaalkaana dee qofka markaa wax siinayso markaa jecesha soo maha. Marka walaalkaa uu ahaa Rasmiya, wiilka walaalkaa uu ahaa, marna nin xaajigaaga uu ahayo oo waxaanay dhex maray nolol baanay dhex martay. Wixii dhaceen horta way dhaceen, see ku dhaceen iyo see ku noqon karaan lama dhihi karo. Walaasha kheyr Allah ku siiya abaayo, mar dambe ha soo hadlin. Maanta 12-ka waa lagugu maardadaalnaa, waa lagugu sheekeysanaa. Maanta haddaad tiri Farxaan ani lacag siiyey, maanta haddaad tiri Farxaan adoo sidanaa ani kusoo qaatay, maanta haddaad tiri adi saas iyo saas hataa, beri waxaa jiro dad dumar ah oo micnihii dhahayo saas dheh, kan dheh, adaa san u samaysay, adaa kan u yeeshay, adaa kan u yeeshay dhaha aa la dhaha mogtay. Markaad tiraahdid berina banaanka lagugu canaa, waxaa lagu leeyahay qoftii waa ani caqligayga iyo garaadkayga wuxuu isii waaya, qoftii naa iyadaa ninka soo kaxaysatay, naa iyadaa lacag siisay, naa iyadoo qaraacay, naa way jecesha bay dhahayaan. Hadhow maaragtay qofka ku diraay oo dhahay saas dheh, isagaa kaaga horeeya warka. Nairobina waa jaamacado dad kastaa wada oge. Kheyrkeeda horta Allahna waafajiyo Nairobia, Nairobi horta kheyrkeeda Allahna waafajiyo. Anyway, Farxaan, 100% waa qaldantay gabar walaasha ooridaada ah inaad codkeeda duubtid, banaanka keentid. That's not good, that's not good. Walaashay Rasmi ah, sidaa u aamusnaan jirtay maalintaa imaatay markii lagu xumeeyey aa sheegtay, sidaa u aamusnaa inaa u aamustaan jeclaan lahaa. Haddana hadalkaana inaa meeshan kusoo xirtiin, maadaama bil cadaaw, bil cibaado lagu jiro, bil barakeysan, ina afkaaga qabsatid walaashay qaali. Walaalkay sidoo kale, adigana waa inaa gabadh walaashaa ka xishootad oo ooridaada ku ahayd. Hadday baraankii tahane noloshaasi waa not good. Haddaa dhehaysa yani Farxaan waa isqabnaa, baraankii waa sheekada, no, ma fiicno waxaas oo kale. Marka arrintaas waxaa rabaa inaad qaboojisiin Rasmi walaashay qaali ah. Arrintaas waa inaad dejisaa, waa inaad iska aamustaa. Hadduu soo hadlo inaad adig ka roonaataa. Soomaali Nabi Maxamed kugu jirto, kula jirto, gabdho walaalaha qurux badana kula jiro, wiil walaalaha kula jiro. Noloshaada private ha ku aato. Waxaa marisay iyo waxaa siisay iyo waxaa cuntay iyo waxaa xiratay iyo waxaa sadaqaysatay waa inaad private ku ahaadaan, because Soomaalida waxna ma ku tarayso, ummadda dhan, bini-aadanka dhan waxna ma ku tarayaan. Arin yar aad tirahdo adiga ama maslaxa ka waday mise wax kheyr aad ka waday mise wax aad dhehaysa sheeg baa waxaa laga yaabaa adiga dhaliil inay kaaga dhigaan markasta kugu gubaan.
Arrintaasi inay adiga dhaliil maalin kasta kaaga dhigaana laga yaabaa. Marka noloshaada inay private ku ahaato way fiican tahay. Waxa adiga damacsanta iyo waxaa plan garaysanaysa iyo qorshaha rabtid inaad qabsatid waa inay adiga private ku ahaato. Marka insha Allah midna baarik. Hadda waxaa dhici karta wayba dhexeen. Walaashay, mar dambe ha soo hadlin, qofkaaga qabso, noloshaada wayba dhacday. Hadda wixii dhexeen wayba dhexeen. Marka inta dambe ay haysid mise soo bandhigi warto. Soomaali inay war jecesha waxaa taala umaleynaa daqiiqad gudaheeda TikTok ku arkay 25 daqiiqo, 25 minute waaya baa inta views ku gaartaa lasoo dhigay. One hours markay joogtay bul uu dhahay. Marka intaas wara la raadinaya. Soomaali aad ay war jeceshahay. Farxaan, adigana walaalkay waxaan kaa codsanayaa, maadaama wiil Soomaaliyeed tahay, haddana ay joogtid gobolka ragga soomaha. Horta meesha gobolka ragga soomaha mise waa qaldam? Haddaa qaldam comment usoo reeba. Maandhe waa qaldantay, aamus idhaa, islaan yahay aa warkeeni idhaa, mafahmino. Horta nin ragaa tahay, haddana nin Soomaaliyeed tahay. Nin Soomaaliyeed sanadadan dambe waxaan maleynayaa inuu hivi hivi noqonayo, sababtoo ah nin le naag caana, nin le video duwa, nin le cod duwa. Xaana iga qaldanay manoo warta nasta kheyr laanaysiiye. Marka waxaan leeyahay horta shanta farood Ilahay masame, wiilal wanaagsan qurqurux badan way ku jiraan meeshaan. Sorry ah. Marka waxaan leeyahay aboo, mar dambe ha soo hadlin. Wixii dhaca way dhaceen. Ma aha inaad dhahdid aniga waxaan kuu dilay. Sababta kuu dilay waa ogtahay, sababta aniga kuu dilay waa ogtahay, waa soo tiri. Sabab la-aan adi maa dhashay markaad dilaysid mise cunug aa meesha aa ka keensataa umaleeyahay baadiye ka kaxaysatay adi aa dhashay? Sababtaa kuu dilay warri waxaan ku sheegaa, sababtaa kuu dilay adiba waa ogtahay. Ha noloshaada ha soo bandhigi. Gabadhi waaba dishay, maxaa u lahay? Sababta kuu dilay waa taqaanaa. Ma ilmo yar oo dugsiga u gumbiya kitaabka maanta Qur-aanka ka bixi waaya markaa tumaysid? Warri xisho, xishoodka alla kaa qaadan ku dhihi kariye. Nin Soomaali baa taa, sirigtiya ka leexatee, isku xisho. Mideeda kalena gabadha walaashaada ooridaada ku eed. Maalin kasta markay kusoo wacda cod ha ka duubino, bararaqa dhihin. War labada qof oo isqaba wax kastay ka wada hadlaayaan, maxay tahay codadka la iska duubaya maalin kasta? Labada qof oo isqabto secret ay ka wada hadlayaan, maxay tahay codadka la iska duubaya? Warniyo horta nimanoo nasta, ceeb baa haysiini iyo baraq baa haysiini, ma fahanteen? Niyo hadda habeen waaye, waxaa rabay inaan jafar Ramadaan waaye, ma ogiye bul iyo bal inaan siyaaro, fahmino. War ragga niyo xishooda, ragga kuwa xishoon jiray aayeen gabadha walaashooda ceebteeda asturi jireen. Maxay tahay gabadha u dhaxaanba maalin kasta video ka duubaya, maalin kasta cod ka duubaya? War maanta clip af sooma ee kula hadlaysaa kasoo duubta, berina video kala soo duubay. War sheekada saan ha lagu gabagabeeyey. Niyo adiga ha isoo fiirinine, xishood, xishoodka alle ka qaad maku dhihi kariye. Rasmi kheyr Allah ku siiya abay, arrinta soo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay peace and love. Channelka hadaa ku cusubta subscribe saar, comment ka bixi. Sorry haddaa hadalkii nagu badi, because hadalkii shucuurteeda ayaa saan ah. Qof kasto wuxuu ka hadlayaa maskaxdiisa wuxuu ka dhaho. Marka anyway, laba qof oo xiriir dhex martay inaan kasoo dhex hadlo mise ka hadlo ma ligu barani, ma rabin inaan kasoo dhex hadlo, laakiin ra'yi ahaanteydaa rabay ani inaan soo bandhigo. Qofba ra'yi uu qabaa taaseed. Marka ani qofna ma ajaa'ifeysanayo, qofna ma caanaya, laakiin ra'yigeyga baan ka hadlaye. Batatabna nolosha social media nolol aad u wanaagsan maaha, waa nolol bad ah, aad u xun, aad ay u xun tahay. Nolosha familiga iska daayay, dadka caadiga an ahaan hataa anaga nooma roono. Marmar qaarkood markaan iska fikir waxaan is dhahaa, war social media yaa ku baray? Ciyaalka xaafadda iska ah, dhiiqadaas iska boodayayo, meel baa iska fadhisanaa, jalaata iska cunaa, baajiya iska cunaayo, warna waa iska qaraaxaysanin. Laakiin hadda hadalkaagaaba la raadinaya. Soomaalidu moobeelkaa lagu agdhigaa, Nairobi meel la dhahayo moobeelkaa daaray waa lagu agdhigaa, war la sheeg waa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dadka Nairobi jooga maxay qabtaa? Ma shaydaamaha ma shaqeeyaan miya? War nasta nafaa leedihiin, wararka aa raadinaysiin iyo codadka dadka aa ka duubeysiin iyo moobeelada is agdhigaysiin iyo warna naga daay, khayr laana siiya. Yaa war qorka kaanyaraa kaga jiranaa meesha. Insha Allah bina kariim, Ramadaan waaye, aan isku duceyno lamaanayaasha labada gabdhood, wiilkan iyo walaasheeda, shaqadooda inuu Ilaahay ka qaboojiyo. Mideeda kalena inuu Ilaahay social media dhanka kheyrka ah, dhanka wanaagsan inaa u badano Ilaahay nagu dilo. Nimanka gabdhaha walaalood wax ka duwaana iska daaya. Dumaroo inagana bal foodada iyo dumar baa tihiin, masaakiin baa tihiin, haddii eran lagu dhaho ma nasanaysiine, dhibtana daaya. Inagana xoogo bal kheyr lahan isiiye. Waani xoogo walaashiin niga weyn baa nii canaananaysaa wax nii sheegay.
Khayr Allah nisi, bye.